Ruushka waxaa la ogaaday awoodda uu u leeyahay inuu qabsado Ukraine, iyadoo qiimeyn lagu sameeyey diyaargarowga duulaan ee uu imika sameeyey. 70% ayaa la sheegay in diyaargarowga uu imika sameeyey Ruushku ay ku filan tahay inuu qabsado Ukraine oo dhan toddobaadada soo socda, sida ay sheegeen khubarada Maraykanku. Wadaxaajoodkii diblomaasiyadda ayaa qarka u saaran in gebi ahaanba laga gudbo, sida ay warbaahintu ka soo xigatay mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda Maraykanka. Balse weli waxaa jirta suurtagalnimo xal lagaga gaadhi karo arrintan. Bartamaha bisha February oo la filayo in cimilada qabowgu ay ka roonaato sida ay imika tahay gudaha dalka Ukraine, ayaa la filayaa in duulaanka Ruushku uu bilaabmo, taasoo la sheegay in Moscow ay u oggolaanayso inay hub dheeraad ah geyso dalkaas, gawaadhida gaashaamanina ay ka tallaabaan xadka. Saraakiisha Maraykanku may bixin tafaasiil la xidhiidha sida ay u sameeyeen qiimeyntan, balse keliya waxay xuseen in dhib yar uu Ruushku kala kulmayo haddii uu weeraro Ukraine marka la eego baaxadda diyaargarowga uu sameeyey. Ruushku wuxuu keliya duulaankan ku joojin karaa in Ukraine ay ka fogaato waddamada Maraykanku ugu horreeyo iyo xulafada NATO, waana arrin ay diideen Ukraine iyo reer galbeedkuba, taasoo soo dedejinaysa in ciidamada dagaalka loo diyaariyey ee Ruushku ay gudaha u galaan Ukraine. Qiimeyn la sameeyey waxaa lagu ogaaday in dad gaadhaya 50,000 oo qof ay ku dhiman karaan dagaalkan. Waxaa sidoo kale la ogaaday in maalmo kooban ay qaadan doonto in ciidamada Ruushku ay gudaha u galaan caasimadda Kiev. Ciidamo militari ah oo Maraykanka ka socda ayaa la geeyey Poland si loo xoojiyo joogitaanka gobolka ee ciidamada NATO, balse ma jirto waxay ka qaban karaan duulaanka Ruushka. Ruushku wuxuu marar badan beeniyey inuu wax weerara ku qaadayo dalka Ukraine, balse uu ka rabo waddamada NATO inay fuliyaan dalabyo uu u gudbiyey oo ay diideen. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.